Waxaan wada fadhinaa Xuseen Nuur Cali oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku soo duushay qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Nuur Cali Axmed. Waxaan ka tirsanahay Al-Shabaab, dowladdan isku soo dhiibay.
Xaggee ka howlgalaysay oo Al-Shabaab ka hor intaadan isku soo dhiibin dowladda kaga howlgalaysay?
Intii dowladdan isku soo dhiibin Shabeellaha Dhexle hadda shaqo iigu bilaabatay. Laakiin kor wax shaqo kale ma jirin, waddan magaaladeena iska joogo, ayagaa isoo wacay, ka soo baxay dheh.
Xaggee joogtay oo kaa soo wacay?
Diinsoor.
Marka ma adaa dooratay mise si qasabay kaaga soo wadeen Diinsoor?
Qasab ay iigu soo wadeen.
Waaya, goormay ahayd?
Waxay ahayd adiga soonkii hadda aan soo dhaafeyn.
Ayaa kusoo biirtay. Xaggee marka ka howlgashay ama aad tagtay deegaanada noo carbaaw oo howlgallada aad ka samayseen?
Alfooldeere iyo Cadley, Mirtaq, Geelgub, Ilama Garas.
Waayahay, maadaama Al-Shabaab inta badan aan ognahay inay dowladdu weerar ku tahay iyo ciidamada deegaanka, diyaaradaha dagaalkana ay kor kala socdaan, maxaa keenay in aad ka soo baxdo kooxdan Al-Shabaab?
Al-Shabaab wax inaan ka soo baxato waxaa iga qasabtay, midda koowaad aan ka cabsaday horta waxay ahayd inaan dhiigga oo muslimka gacantay uu gaaro. Marka waxaan iska ilaalinaya dhiigga muslimka ahayd. Marka saas ayay igu qasabtay inaan ka soo tago, inaan maaragta waa haddana oo arrintaas waa ka tanaasulay oo Ilaahay ugu tooba keenay.
Waayahay, maadaama aad sheegtay in lagu soo qafaalay, wax tababar ah miyay ku siiyeen?
Tababar maya, laakiin hadda ka hor mar ana ayaga ka mid ahaa anoo yar tababarka kaasle aan haystay. Marka sababtoo ii soo waceen waxay ahayd, niyow nin aniga hadda ka hor na galay nagama tago, noo imow ama ahayn waxaa waaye wax kale nagala kulmaysa, wax saas ayay dheheen. Saasa marka ku imaaday waa cabsaa i gashay, waa imaaday. Markaa imaaday haddana wax inay askareynayaan iyo qalbigay kuma jirin, oo haddana waddankan aan imaanayay qalbigay kuma jirin. Marka waddankan markay iga soo tuureen, marka arrinta laba ilo noqotay, aan yaabay, asaa aan ka soo tago weysanaa.
Maxaa kugu kalifay inaad ka soo baxdo kooxda? Ma dhibaataa ka jirta gudahooda mise wax kalaa jiro?
Walaalo, adi haddii lagu leeyahay macnaha qofkan oo muslimka haddaad dishid asiga naarow gala, adna haddaad dhimatid janaa geli haddaa lagu dhaho, qofku dhahoyna nebi ma ahan, bini aadam waaye, waxay uma soo dego. Marka arrimahaas oo baadilkaas iyo dhibaatada ayaga muslimiinta ay ku wadaan oo dowladda ay ku wadaan oo dowladnimada ee waddanka ay u diidan yihiin, waxyaabahaas ay igu kalifaan inaan ka soo tago, in ayaga waxba xaq ah ay ka soconaan soo ogaaday.
Waayahay, afarta tuulo ayaa soo gasheen sidaad carabkaaga inoo ku dhawaaqday. Tirada Shabaab ee ku sugan ma inoo sheegi kartaa deegaanadii ay qabsadeen?
Deegaanada horta ay qabsadeen, horta markii hore oo awelkay ahaayeen meel kasta waxaan ka gelaynay laba katiibo aan ku gelaynay ama saddex katiibo.
Tira ahaan caadi noogu sheeg.
Waxaa waaye 300 katiibada, 300 waay. Hadi 600, 900 aa lagu galaa. Meesha hadday oo maaragta waa hadday culus tahayna ciidanka zaa'ida looga dhigaa, hadday yar tahayna 900 meelaasaa ku gelayn. Haddii magaalada la qabtana ciidankaas duurka la dejina, xooga yara magaalada degnaanay.
Waaya, marka ma inta badan ma lugaa ku shaqaynayseen mise gaadiid ay haystaan Shabaab aa jiro?
Lugle ku shaqeyn, gaadiid waa haystaan, laakiin gaadiidkooda banaanka lama soo saarin, laakiin meesha oo u baahana lugle ku tegayn.
Waayahay, ma jiraan tiro kale oo u qorshaysneed inay ka soo baxaan safka Shabaab oo aad ogtahay hadda oo aad ama ku soo raacay oo dhex kaaga haray ama ujeedkoodu yahay inuu ugu dambeyn ka soo baxaan?
Horta ragga oo inay soo baxaan ay rabaan, horta qofka waxaa waaye wuxuu uu rabo dhaqaaqiisa laga dareemi karaa. Dhalinyaro badan oo ay leedahay niyow meeshaa meel jirta ma ahan, waddankeena aan isaga tegi lahayn, haddaa baxnana macwiisle dhexdaa naga dilayso.
Haddii oo dowladda u taagna nimankaas nabad lagama helayo, daday dhibaateynayaan. Waxaa waaya cid xorriyad ku siinaysa male, cumrigaaga cid ku aaminaysa male. Shabaab lee lagu guraa, Shabaab lee lagu guraa.
Si fiican.
Marka kuwaas intaa u tagi le anoo dhintaa ii dhaanta, laakiin waa dhibna waa iga haysaa ay leeyihiin. Hadda kuwaas u tagan dhibkaasaa ka baqa ay leeyihiin oo ay ogeenin dowladda inaan dad dilaynin. Marka
Hadda adigu waa is soo dhiibtay, dowladda isku soo dhiibtay, wax dhibaataa oo lagu geystay miyaa jiro?
Maya, maya. Wanaagaan kala kulmay. Hataa qalbi cariirka aan ku jiraa ka baxay markaa imaad meesha.
Qoraga?
Ya.
Qoraga ka waran, qoragaaga hadda haysataa?
Ha.
Haye.
Qorigayga haysta hadda, ciidamadiina waa kuwa inta safan waaye. Marka wax oo maanta dhibaato i gaarsiiyey malaha. Ana qorigeyga waan haystaa, ayagana qorigooda waa haystaan, walaalihii waan isku dhex jirnaa. Shabaabka hadduu yahay maanta inuu nin oo qori u dhiiba iska dhaafee, hataa waxaa dhici kartaba in oo hataa wax amni aan la siinin, dhibaatooyin in la kulmo. Hadduu askariga dowladda Al-Shabaab maanta saa dowladda ula fadhiya, hadduu ula fadhiyo dhibaato kala kulmi lahay. Nabadda ani hadda haysto maana haysan lahayn.
Dhinaca dhaqaalaha maxaa lagu ballan qaaday?
Walaalay, dhinaca dhaqaale waxna noo ballan qaaday horta ma jirto.
Oo Shabaab dhinacooda?
Haa, ma jirto. Al-Shabaab sideedaba dhaqaalo iyo waxaas haddii oo qofka leeyahay ay arkaan way ka shakiyaan. Marka laakiin waxay sameynaya ayaga qofka samakaarkiisa waxay $30 ama $40 wuxuu qaadanay. Hadduu 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood lambarkiisa uu dansan yahay, kuwaasa uu dhurmaayo, kuwaasa lacag ahaan iskaga qaata. Laakiin wax oo lacag ahoo maanta nolol ay kuma jirto meesha.
Waayahay, afarta tuulo Shabaab ku sugan hadda niyad ahaan waa sidee?
Niyad ahaantoodii waxaa waaye inay ayaga oo waddankaas horta ay qabsadeen ay aaminsan yihiin. Marka dhinacan oo Aadan Yabaal ilaa Mishaad Algudud dhankaasa xoogo yar culeys dowladda xaggeeda ka soo saartay. Laakiin dhankan xoogo yar waxay dareemayaan ayaga hadda fudeed saan ka dareemay.
Maadaama howlgalka lagu soo geliyey, meelo aa ka dagaalanta ma jirtaa oo aad noo sheegi karto oo dhinacan aagagan kala duwan oo hadda ay soo galeen?
Alfooldeer iyo Lamgaras.
Aa ka dagaalanta. Waaya, maalintaas meeqaa ka dhimatay?
Maalintaas waxaa dhimatay 27 qof. 15 qofna waa ka dhaawacantay.
Marka dadka dhaawacma daryeel ma helaan?
Dadka dhaawacmay horta inta badan dhiigbax iyo waxay u dhinteen rafaad. Xabadda intay socotaba cid u imaatay ma lahan, cid la hadashay ma lahan. Kuwii kale oo maaragtay waa shisheeyaha ena waa la dhammaystiraa, sababtoo ay tahay ayaga dadka meeshan kuma lahan. Kuwa kale oo waddanka u dhashteen ay isyaqaanaan dhiigbaxay u dhintaan. Laakiin kii koo oo amiirka oo ilma adeero yihiin oo ama wax ay yihiinna si deg degaa lagu daaweeya.
Qabiil qabiil ahaan la isku daaweynaya.
Haa.
Waaya, horjoogayaasha sida nimanka waaweyn oo hadda markay kulamada yeelanayaan aada u hadla, sida Koba Ka Dukadoo kale, Cali Dheer oo kale, wax oo magac leh oo weli ma aragtay inta howlgalkan afar tuule aa ku jirteen?
Ma laakiin daraada markaan oo waddankan aan soo bixinaa, midka oo gaashaandhig ah oo midka oo Al-Shabaabka ugu weyn, midda kasoo xiga ah, waxaa noogu soo muxaadareeyey markaan Shabeellaha Dhexe aan soo gelayn.
Magaciisa?
Magaciisi ma hay, magaciisi ma hay. Hor muweydiin.
Waa garta. Hadda maxaa dareemaysaa?
Hadda nabadaan dareema, alxamdulilah, wax dhibaa ma jiro.
Maxaa jeclaan lahayd, ma inaa ciidanka qaranka ka mid noqotaa mise inaa wadanka gobolkaaga u laabato?
Inaan oon ciidanka qaranka aan ka mid noqdo oo maba ii yeesho hadda shacabnimo iima yeesho, sababtoo ay tahay Al-Shabaab dhaqankeedii iyo waxeeda dhan waa aqaanaa. Shabaab dhaqankeeda wuxuu yahay haddaad mar dowladda aad u tagtid, kasoo noqotid oo iska shaqaysatid oo haddana dowladda aad u noqotid, aayadooda meeshay ku dhammaatay ba ayaga.
Dila kusoo baxa.
Dilaa kuu soo baxa haddii si kasta, haddii wax kasta haddaa siisid kaama yeelayaan. Marka anna waxaa waaye marka inaan oo dowladda aan isaga mid noqdo, aan u dhowaanin ayaga xaggoodii aa go-aankaygu yahay.
Hadda maadaama dowladda aad isku soo dhiibtay, aagee ka soo baxday oo aad ama deegaankee ka soo baxday?
Aniga horta meel baadiyan duurkan magaceedii ma hayay, meel duur ah mar dhowle ama 3 beri oo kale aan ka bariyay meesha. Laakiin ka hor waxaa liigu soo waday Ceelbaraf.
Ceelbarfa laga soo waday. Waaya, maxaa ugu baaqaysaa dadka hadda ku sugan safka Shabaab?
Kasoo laabtaan ilaa walaalihiini u imaada. Waxaan la sheegayay gaalo waaye lagu leeyahay been waaye. Nimanku way tugtaan, anaa arkay. Saa Ilaahay u barisay u baryaan, qaabka aad leedahay ay leeyihiin. Weliba adi weliba waa kaa fiican yihiin. Haddaa aragtid saa oo lagugu sheegayo ma jirto.
Dadku waa dad muslimiin. Hadda ka hore waxay dhihi jireen gaalada korkooda haddii la taabto waxaa waaye si kalaa la noqon, wax saasay dhihi jireen. Waxaas waxba kama jiraan, wax gaale en hadda maba arkinba. Waa wiilal Soomaaliya muslimiin ah oo shahaadanaya oo se adiga tahay ay yihiin le waay. Wax gaala la dhahay ma jiro.
Ragga ku jira ee dagaalkan oo aagagan hadda aan soo sheegnay, waxaa la tilmaamayaa inay u badan yihiin caruur marka hore lasoo qafaashay, balse inta kooxdan ay jirtay ay aagooda ku weynaadeen oo loo sheegay inay macnaha Xamar qabsan doonaan. Ma jirtaa sheekadaas?
Haa, wax saase maray dhihi jireen. Ilmo yaryar oo horta zaaid, horta walaal, horta zaaid u yaryar ah horta meeshaas ku jiro oo macquul ahayn oo haddaa aragtid adi hataa macnaha aada naxaysid. Inta badan hataa waa xanuunsan yihiin. Mid hadda kuduudu hataa ku dhacayo asa dhan si kale yahay hataa waa arkayay. Marka ilmahaas yaryarka horta nimankaas way qaldaan. Horta qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo, qof tabargelin oo aqligiisa kala go'in inuu askareeyo horta shay islaamnimo ma ahan. Marka waxaan dhihi lahay ummadaasi oo yaryarka nimankaas oo xirxirayo oo kusoo qasbayaan, waxaan dhihi lahay inay oo ilmaha iska dhaafaan oo Ilaahay ka cabsaan oo ayagana iska tooba keenaan. Kan Cali Dheeraha laleeyahay iyo kan hadda aad sheegaysidba kulligoodba inay Ilaahay ka baqaan oo maaragtaba dadka ayaga ka waweynayaan niman dowladda u imaanayo cid haysatan lahayn.
Si fiican.
Ayagana inay iska dhaafaan aan dhihi lahay.
Maankaalka ka waran?
Ya.
Maankaala la cunaa laleeyahay, toddobaadkiiba hal maraa maankaal la cunaa, inta kale waxaa waaye wax cuntaa ma jirto.
Horta maankaal iyo maankaal horta midda oo macsarada maa la dhahaa, midaas haa, midaas way cunaan. Waxaa waaye si oo inta badanna marna waxay siiyaan ninka geley sidii oo ase u dibiro oo Gaajo u qaban oo 5 maalin 6 maalin uu ku gaajaysanaa, taasna way ugu targalaan.
gaajo qaban. Xanuunka ugu daran midka jirka oo bini aadamka qabta waxaa la xanuunka ugu daran ee Shabaab ee ka cawdaan waa maxay? Ma macawisleyda, ma militariga, ma diyaaradaha? Intaad aragta?
Diyaaradda. Al-Shabaab diyaaradda zaaid uga cabataa, diyaaradda ay ka baqdaa. Dhulka haddii la dhahana ciidamadan oo militariga ay ka baqdaa, macawisleydan iyo waxaas bareeg uma qabato, laakiin macawisleyda waxay uga baqdaa waxay tahay inay wadada ay u galaan askarigoo baxay iyo wax saas ah ay uga baqaan mooye, laakiin inta badan laakiin baqitaan haddii la diyaaradda lambar 1 ku jirto markii la ciidamada ay ka baqaan.
Waa mahadsantaha.